Wararka caawa ka imaanaya deegaanka masaajidka Cali Gaduud ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay degan tahay, waxaana isaga baxay argagixisadii saaka duulaanka ku soo qaaday magaaladaas. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Cabdi Maxamed Guure ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle iyo ciidanka dowladda ee magaaladaasi joogaan dibna ay uga baxeen ama looga saaray argagixisadii saaka soo weerartay masaajidka Cali Gaduud.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Deegaankan oo labadii sane ee u dambeeyey ahayd fariisin ciidanka deegaanka, waxay ahayd rugta ugu weyn ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka tan iyo bishii Febraayo ee sannadkan. Hase yeeshee argagixisada ayaa saakay weerar abaabulan ku soo qaaday. Xaaladda deegaankan ayaa ah mid nabdoon caawa, waxaana wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in argagixisada ay ka baxday. Ilawareedyo deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey kabixitaanka argagixisada ee masaajidka Cali Guduud, waxayna sheegeen inay ku laabteen goobihii markii hore ay ka yimaadeen.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Abaabulkii ugu dambeeyey ayay dowladda waday saacadihii lasoo dhaafay, taas oo gacanta masaajidka Cali Guduud loogu soo celinayo xoogagga dalka iyo kuwa deegaanka. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya qorshe Shabaab mar kale dib looga saarayo goobihii ay ku soo duulaan tageen, kuwaas oo Febraayo sanadkan qabsaday magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Marka ay dhammaato bisha Ramadaan oo haatan gebagaba ah, ujeedku waxaa lagu sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe uu ka bilaaban doono duulaan safmar ah oo argagixisada looga saarayo deegaanadii ay dhowaan sida qarsoodiga ah ay ku timid. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ku soo qulqulaya aagaga ku taadsan masaajidka Cali Guduud, kaas oo saakay argagixisada ay soo weerartay.